Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob, labadaasoo qodob oo kale ah xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Boorama ee bilaabay calaacalkoodii ee aynu is wada ognahay gebigoodba inay ka wada siman yihiin. Hadda waa xukuumaddii shalay ee lahaayeen waynu rabnaa, weli 6 bilood umayn dhammaan inay bilaabaan calaacal. Waa mid subxaan Allah iyo arrimaha qaadka ee ayaduna la xalliyey ee magaalada Ceerigaabo, taasna aynu ka hadli doono haddii aan la yidhaah. Videogan goraal goortooni soo gaaro, share-ta, like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba xildhibaankan golaha deegaanka ee magaalada Boorama oohintiisa iyo baroortiisii bal horta inuu wada dhegaysano.
Qodobka koowaad waxaan ka horeynayaa, bal waa tii aynu ku ololeynay in badan reer Awdalna saami qaybsi raadinayeen. Xukuumaddan cusubna codkii ugu badnaa ee abid ay reer Awdal meel wada mariyaan baa lagu doortay. Wixii ay filayeen ma hayaan mise ma hayaan? Hadaynu nimaadno xilalka wasiirada, waxaynu ka war haynaa halka ay maanta marayso marka loo qaybiyo ministerskii hore, xukuumaddii hore intay ahayd iyo tan maantay tahay, waa isla sidii, wax different uma dhexeeyo.
Waayahay, haddaba xildhibaankan fikirka keligii ma qaba ee dad badan oo weliba hadday siyaasiyiin ah, culamaa udiin ah baa la qaba. Hase ahaatee shalay baad u codaynayseen Ciro. Maxaad laheedeen shalay haddaad tihiin reer Awdal? Ama afka waxba ka dhowramayna haddaad tihiin Gadabuursi, maxaad laheedeen shalay? Ciro waa nin wanaagsan, Muuse dooni mayno, isbeddel buu keeni ee ma garanaysaa xagga dhaqaalaha, xagga saami qaybsiga. Ilaahay baa inagu dhaariyey, reer dhanoo ballaaran Somaliland deysar baa tihiine, gebigiina ma waxaad ku soo aruurteen cabasho? War culamaa udiinkiinii baa cabanaya, aqoon-yahankiinii baa cabanaya, siyaasigiinii baa cabanaya. Bal eegada, rag iyo dumar halkaasaa la soo wada fadhiisateen cabasho. War waddankan haddaad aamintaan ee cod aqlabiyad leh aad la timaadaan, xuquuqdiina waad helaysaan. Tusaalo, codkii ugu badnaa baynu sinni baad tidhaahdaan Ciro. War waxa aad siiseen muxuu yahay? 69,000 baa ka codeeya gobolka Awdal dhanba. Gobolka Togdheerna imisaa ka codeeyay? Bal idinku isbarbardhiga haddaba. Populationkiinu waa imisa? Inta kaararka haysata, inta kaararka haysata waa imisa? 182,000 baa qaatay. Togdheerna waxaa ka qaatay 238,000. Ma isku miisaan baad noqonaysaan? Reason alla reason aad ku ooyeysaan lama yaqaano. Waxaan aad u ooyeysaan lama garanayo, waayo waxaad tihiin ummad dhan ee Ilaahay ugu talagalay inay ooyaan, ay baroortaan. Ninka xildhibaanka hadalladiis waxaa ka mid ah qofka reer Awdal ah Lowyacaddaa lagu miisaamaa. Beenaale akbar baa tahay. Wax alla wax lagu miisaama ma jirto. Ma ummaddaad is leedahay ku kici Somaliland? No, cid kaa yeelaysa ma jirto. Laakiin I don't know, I don't know my people, the crying no reason. Waxa ay la ooyayaan, kaalay bal idinku reer Somaliland oo sheega. Saami qaybsiba halkaa u galay. Saami qaybsiga waxaa lagu keensadaa population. Gobol dhan ee keenay 69,000 oo cod waa doorashadii hadda ugu dambeysay. Ma waxaad artaa marka inaad ku hesho toddoba wasiir? Xaq maba lihidba haddaad tihiin reer Awdal. Wallahi inaad xaq u lahayn oo billahi inaad xaq u lahayn, waayo population baa Somaliland wax lagu kala qaataa. Magaalooyin iyo gobollo ayaa Somaliland wax lagu kala qaataa. Maxaad haysataan? Populationna ma haysataan. Magaalooyin oo maanta la oran karo sida waa Burco, Boorma unbaa u dhiganta. Eegata, Burco Boorma u dhiganta. Shiikh magaalada u dhigata ii sheeg anigu. Berbere magaalada u dhigata ii sheega. Gabiley magaalada u dhigata ii sheeg anigu. War Ceere Gaabo magaalada u dhiganta ii sheega. Caynabo magaalada u dhiganta ii sheega. Ma oohin iyo baroor miidiyaha lala soo istaago miyaa lagu helaa wax? Waa laguma helo. Eegata, waa inuu qofka siyaasad uu ku yeeshaa xooggan gudaha Somaliland. Somaliland aamina.
100 jeer baan niin annagu Somaliland aamino, kaararka qaato, 200,000, 300,000, 400,000 oo kaara markaad qaadataan. Afartan wasiir ee iminka qaladkani lagu siiyey ayaa wallaahi xaaraan qadcan ah inaad heshaan maba ahaynba, waayo waxaad keenteen 69,000 oo cod. Eegada hadda waa gobol dhan, Gabiley iyo Wajaalo laisku daray ayaa tartamaysaan. Dabalow fiirsada haddaba ayaa tartamaysaan. Marka sidaa darteed waxa aad rabtaan inaad ku heshaan maxay tahay, reer Awdalo? Ma oohin baroor ee la baroorto ee had iyo jeer ilmaha laiska keeno, oohinta iyo xaaska la wado, ma taasu cid alle cid aad ku qaldaysaan iyo dhalinyar aad ku qaldaysaan ma jirto. Culimaadudiinkiina iyo magaranaysaa siyaasigiina, aqoon-yahankiina, kiina taajirka ah, kiina fuqarada ah, kiina dibjirka ah, gibi waa wada ooyeysaan. War meeshaan Somaliland baa la yidhahdaa, siyaasad baa loo baahan yahay, oohin looma baahna. Jananada waxaynu ku leenahay hal jenaraal oo ciidanka asluubta kaa laftirkiisababa xaaraan ah inaad heshaan. Horyahay meeqaamka waqti xaadirkan ee aad taagantihiin baad is ogeyn. Afartaa wasiir ee gobolka ah, dee u fiirsad, afartaa wasiir ee gobolka ah ayaaba xaaraan ahba inaad heshaan, waayo cod ma haysaan. Maxaa lagu tashadaa? Codba ma haysaane. War qofku markuu cod hayo ayaa lagu xisaabtamaa. Gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal waa laba gobol oo Somaliland ka mid ahe. Labadaa gobol ee Somaliland ka mid ah, maxaa idinku Somaliland u aamini weydeen, aad kaga cod badan weydeen gobolka Togdheer? Waayo population meesha kuma haysaan. Marka haddaad ku haysaanna, Somaliland baa qalbiga aad u sii deynin. Haddaba Somaliland qalbiga u sii daaya, niyadda u fura. Xinka iyo xaasidnimada iyo ganuunaca iyo una reasonka ama mataqaanaa wax bilaa reason ah in aad ku oydaan, haddana dib u soo celisaan tii shalay aad u ololeynayseen ee aad laheedaan Waddani baynu rabnaa, waa niman aqoon-yahan ah, Waddani baynu rabnaa, waa niman isbeddel keenaya, idinkaa lahaa. Maxaad iminka la ooyeysaan? Marka waxaad la ooyeysaan waa maxay? Taa marka halkaasaa kaga tago. Arrinka Ceerigaabo ee maanta la joojiyay diyaaradaha qaadka, waxaynu leenahay waynu soo dhaweynaynaa, laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan waxaynu leenahay arrinkaas yoona kaa gelin mid xigtanimo ah. Dadka degan gobolka Sanaag, khaasatan Ceerigaabo, ee ganacsiga ku haysta ha ku sinaadaan. Kan baa ii dhow, kan baa iga fog inaad tidhaahdo looma baahna. Joojinta aad joojiseen waa si wanaagsan baad ka yeesheen, oo haddii ammaan idinku kuma lihidinayna waajibaadkiinaad garanaysaan oo wax waajibaadkiina. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa, hadday noqoto xabaal xigtay doontay ee halka aad ka dhigtaan in Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa asaga ku hareereysan in aad xigto aad ugu furtaan, sida wararka aynu ku hayno in Cabdiraxmaan dad ku dhow, reer ahaana ugu dhow, ayaa la rabaa halkaas in lagu wareejiyo diyaaradaha qaadka keenaya Ceerigaabo. No, taas waa cadaalad daro, waanan ka soo horjeednaa. Somalilandna ma qaadan karayso. Joojinta iminka aad joojiseenna waad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, idinkuna ina aad danihiina eegataan. Waxaa loo baahan yahay in cadowgiina il gaara aad ku eegtaan. Waxaa loo baahan yahay cadowga kolley uma jiife, was qabanqaabinayaaye, idinkana taa mid la ega in aad samaysaan dalkan bariga Somaliland oo Ilaahay nagu beeray, in idinkana mid maskax iyo dhaqaalo iyo ciidankiina idinkoo garab siinaya in aad difaac u diyaar noqotaan. Taasaan idinku niga codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.